Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin, wacala aalihi waasxaabih waltaabiciina lahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacd, walaalaha muslimiinta inta codkaygu gaadhay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, munaasabada bishii Ramadaan oo soo dhowaatay oon istiqbaalayno oon soo dhoweynayno bishii Ramadaan ee barakaysnayd, waxaa runtii farxadii ah inaanu kelimaad aanu wadaagno, isu soo jeedinno, kelimaadkaasoo aan rajeynaya inay noqdaan kuwa naafica in sha Allahu tacaala, kelimaadkaasoo calaaqa la leh munaasabada aada iyo aada u weyn oo ah munaasabada quduumka iyo soo gelitaanka bishii Ramadaan. Waxaan odhanayaa anoo Rabbi kaalmaysanaya subxaanahu wa tacaala, Alle tabaaraka wa tacaala addoomihiisa mu'miniinta wuxuu u yeelay mawaasim, yacni xilliyo, xilli cibaadeed ah, xilliyadaasoo ajarka iyo thawaabka Ilaahay addoomihiisa mu'miniinta uu u badiyo, u laalaabo xad weliba aan la suuraysan karin, la tasawuri karin. Haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala uu dunuubtooda u dhaafo, naartana uu ku xoreeyo. Ilaahay addoomaha uu naarta ka xoreynayo haynugu daro. Mawaasimtaas iyo xilli cibaadeedka waxaa ka mid ah bisha Ramadaan ee barakaysan ee khayrkeeda Ilaahay uu badiyey, bishaasoo waqtigeedii dhowaaday oo na soo food saartay oo martigelin nooga baahan inaanu martigelinno, si wanaagsanna aan u soo dhoweyno. Sidaa darteed baa had iyo jeeraale xilligan oo kale markay bisha Ramadaan ay soo dhowaato, dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa inay u diyaargaroobaan, diyaargarowgooda meeshii ugu dambeysay, siday bisha u soo dhoweyn lahaayeen oo u istiqbaali lahaayeen. Ujeeddaday ka leeyihiin oo ah inay ka faa'iidaystaan oo ka khaniimaystaan fadaa'isha bisha dhexdeeda ku jira, barakaadkeedana ay wax kala haraan. Waxaanu leenahay dadka muslimiinta ah: hanii'an liahli alislaam bimaqdami hada ashahri almubaarak. Aad waxaan ugu bogaadinaynaa uguna tahniyeynaynaa dadka muslimiinta bisha Ramadaan soo gelitaankeeda iyo quduumkeeda, annagoo odhanayna: liyahniyakum quduumi shahri Ramadaan, ha idin bogaadiso soo gelitaanka bisha Ramadaan. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala alcaliya alqadiir alraxmaan alraxiim aljawaad alkariim an yuhilahu calayna wacala jamiici almuslimiin biاlamni waliimaan walsalaamati walislaam. Rabbi tabaaraka wa tacaala, Allaha sarreeye qadiirka ah, raxmaan raxiimka ah, deeqda badanee kariimka ah, inay bisha ay noo bilato annaga iyo muslimiinta oo idil amni iyo iimaanba, nabadgelyo iyo islaam iyo ziyaadatul iimaan intaba. Dadka muslimiinta ahina Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu bisha gaarsiiyo iyagoo calaa khayrin wa caafiya, khayr iyo caafiya iyagoo ku sugan, oo Rabbina ka dulqaaday mixnada iyo balaayada iyo wabaa'a Hadda caalamka hadheeyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagana yeelo kuwa Ramadaanka ka faa'iideysta, kuwa naarta uu ka xoreeyana Ilaahay uu naga mid yeelo, Rabbinana waafajiyo tabaaraka wa tacaala, nooguna kaalmeeyo bisha Ramadaan siyaamkeeda iyo soonkeeda iyo weliba qiyaamkeeda, iyo inaanu zaad qaadanno daacaadka kale iyo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, Rabbina uu naga aqbalo camalka wanaagsan. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Intaa ka bacdi, axbaabii fillaah, waxaan isweydiinaynaa, iyadoo bishii Ramadaan ayna soo food saartay, marti wanaagsan oo kariim ah isagoo ahna uu noo soo gelayo, sida ugu habboon oo qofka mu'minkaahi uu u soo dhoweyn karo bisha Ramadaan iyo xaaladdaas uu sugayo bishii Ramadaan soo dhowaadkeeda, sida xaaladdiisu tahay uu u sugayo, si weliba hilow iyo jacayl iyo shawq badan iyo degdegsiiya ay weliba ku jirto. Culummadu markay cabirayaan qofka mu'minkaa xaaladdiisu sida ay tahay isagoo Ramadaan sugaya, waxay tusaale ahaan u soo qaataan qof annaga naga mida xaaladdiisu siday tahoo kale, qof annaga naga mida oo sugaya qofuu aad u jeclaa, muddana ay kala maqnaayeen, qofkaasoo weliba imaashihiisu ay aada u farax gelinayso, aragtidiisuna ay aada iyo aad muxuu ahaa ay u farax gelinayso, u qurxinayso, weliba la joogitaankiisa iyo xaadiritaankiisuna ay wehel u tahay. Qofka aragtidiisa u arkaahi waa farax iyo qurux bay u tahay, weheshigii la joogitaankiisuna wehel bay u tahay, soo gelitaankiisa iyo imaanshihiisuna aad bay u farax gelinaysa. Qofkaasi wuxuu rabaa ha ahaado, walaalkii buu noqon karaa, waalidkii buu noqon karaa, zawj ama zawjuu noqon karaa, saaxiibuu jeclaabuu noqon karaa. Markaanu xoogaa yar ka tilmaanno, markii uu maqlo hebel baa imanaya, muddana aynan is arag, aadna ay isu jeclaayeen, bil ka bacdi buu imanayaa, ama bacda usbuucayn buu imanayaa, ama usbuuc buu imanayaa, waqtigaa la dheeraan, bishu sanad bay la noqon, usbuucuna bil buu la noqon, maalintuna asaabiic bay la noqonba, usbuucayn taqriiban, saacaduhu waxay la noqon maalin. Maalima maa kollamaa uu mawcidku soo dhowaado, waxaa weeyaan waqtigu waa la yaraan, hilowga uu qabo iyo jacaylka uu qabo qofka uu jeclaa inuu la kulmo. Mararka qaarkood waxaan aragnaa madaarada iyo meelaha istiqbaalka isagoo meel fog dadka muuqaalkoodii ka eegaya, bal inuu arko oo u jeedo. Markuu meel fog uga jeedo muuqaalkiisii iyo bidhaantiisii baad waxaad arkaysaa isagoo ilinta ceshan waayey ee gacmaha ku qarinaya iska tirayaad arkaysaa hilowga uu qabo. Xaaladda qofka mu'minkaa bisha Ramadaan markuu sugayo, xaaladdaas haddayna ka darnayn waxba kama duuna. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, hilow badan baan u qabnaaye, inuu Ilaahay Ramadaanna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay uu naga mid yeelo. Sababtu waa maxay? Bisha khayraadka ku jira, barakaadka ku jira ayuu qofka mu'minkaahi dareemi, sidaa darteed ayuu hilowga u qabaa bisha inuu gaaro. Waa bil barako badan, waa bil khayr badan, waa bil Ilaahay doortay Oo bilaha kaleo dhan uu ka doortay. Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Rabbigaagu, Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam, khitaabku waa nabiga iyo qof kastoo mu'mina, addoonka mu'minka ah ee ahalka u ah in Rabbi tabaaraka wa tacaala khitaab u jeediyo ayaa khitaabku ku socdaa. Warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Rabbigaagu wuxuu doonuu abuuraa waana doortaa. Khalqiga iyo uunka iyo amarkaba Rabbaa leh tabaaraka wa tacaala, iyo ikhtiyaarkaba. Cidduu wuxuu rabo Alla u abuuraa, wuxuu rabowna ka doortaa. Khalqiga ayuu Ilaahay kala doortaa. Waxaa caqliga leh basharkabaa Ilaahay doortay, ambiyadiibaa Ilaahay kasii doortay, mu'miniintiibaa Ilaahay kasii doortay. Ambiyadiibuu Ilaahay doortay, mu'miniintiibuu Ilaahay doortay. Marka sidaabuu Ilaahay u kala doortaa. Awqaadduu kala doortaa, biluhuu kala doortaa, saacaduhuu kala doortaa, amaakintuu Ilaahay kala doortaa. Oo xaramkii Ilaahay, Kacbadii Ilaahay buu Ilaahay ka doortay dhulka. Zamankiina meelo bilo badan buu doortay. Bishan Ramadaan baa ka mid ah waxaa Ilaahay doortay. Waa bil Ilaahay doortay oo bilaha kale uu runtii ka doortay, Rabbina uu fadilay subxaanahu wa tacaala, oo bilaha kale uu ka fadilay. Waxyaala Ilaahay uu ku gooni yeelay oo khasaa'is ah oo mumayazaad ah oo ay bilaha kale kaga soocan tahay. Way noo habboon tahay waxyaalaha bishan Ilaahay ku doortay oo Ilaahay uu ku fadilo bilaha kale uu uga fadilay iyo mumayazaadka ay bilaha kale kaga soocan tahay inaan wax ka ogaano. Qofka muslimka inuu wax ka ogaado si uu u jeclaado bisha khayraadkeeda inuu ka faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay bishan ku gooni yeelay, waa bil Ilaahay uu u doortay inay u noqoto daraf, yacni makaan, zaman, rukni aada u weyn oo min arkaani diinihi ka mid ah. Ilaahay Rabbi tabaaraka wa tacaala diinkiisa arkaantiisa rukni ka mida ayaa Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala, iyo weliba shaciiro shacaa'irtii cibaadaadka ka mida, waa cibaadatu siyaam. Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Waxaa ka horeysay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum." Mu'miniintiiyow, Rabbi wuxuu idinku farad yeelay oo idinku waajibiyey siyaam. Kutiba calaykum asiyaam, kutiba bimacnaa furida, waxaa la idinku farad yeelay oo la idinku waajibiyey asiyaam. Siyaamkuna waxay ahayd cibaadooyinka Ilaahay ambiyadii oo idil uu la soo wada diray oo ummadihii naga horreeyey oo Ilaahay ambiyada u soo diray, kutubtana u soo dejiyey, lagu farad yeelo, loo sharciyeeyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Laakiin zamanka kala duwnaa. Zamanka Ilaahay mu'miniinta u doortay waa zaman aada u faadila, waa bisha Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Zamanka Ilaahay siyaamka idinku farad yeeloo idiin dooray waa shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan, aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan oo Qur'aanka la soo dejiyey. Aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa. Qur'aankaasoo hanuun ah, dadka hanuun u ah, gacanta qabanaya, wixii Ilaahay la jeclaa ku hagaya, wixii Ilaahay ka rabay tusinaya, wixii Ilaahay necbaa ka reebaya, hanuunkii caddaynaya oo fasiraya. Wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan, furqaan ah oo xaqa iyo baatilka kala saaraya, Hanuunka iyo dalaalka iyo baadida kala saaraya, maaragta sidaa u kala saaraya. Markaabuu Ilaahay wuxuu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Kiinii adinka idinka mida ee bisha Ramadaan nolol ku gaara, nolol iyo nabadqabba ku gaara, ha soomo, falyasumhu. Dib dambaan insha Allahu aayaddu noogu soo noqon doontaa. Waliajli dalika ayaa Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka markuu aayaddan fasirayey ayuu cibaaro cajiib badan cabiray oo wuxuu yidhi: yamdaxu Allahu tacaala shahra Ramadaana bayna saa'iri shuhuur bian ikhtaarahu min baynihina liinzaali alqur'aani alcadiim. Alle tabaaraka wa tacaala bishan Ramadaan ayuu ammaanay ammaan ka duwan bilaha kale. Bilaha kale buu Rabbi ka soo dhex saaray in Ilaahay doortay oo bilaha ka doortay oo u doortay inuu kitaabkiisa Qur'aankaa soo dejiyo, addoomihiisa mu'miniintana farad uu ku farad yeelay oo fariidatu siyaam ah uu uga dhigo zaman iyo daraf. Waa ammaan aad iyo aad u weyn. Taasi waxay ka mid tahay waa khasiisada koowaad ee Ilaahay uu ku gooni yeelay bisha Ramadaan. Intaa keliya maaha ee khasaa'is fara badan oo bishuu leedahay ayaa jirto, oon insha Allahu tacaala aanu dhammaystiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin lidiiqi alwaqti intaa ayaanu hadda kelimadayadan koowaad ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Walilxadiidi baqiya. Wa ilaa liqaa'in aakhar aw liqaa'in qaadim, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.